Taliska booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarunta saldhigga booliska ee magaalada ku soo bandhigay aabbo wiilkiisa habeennimadii xalay ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aabbahan wiilka gowracay isla xalay uu ka baxsaday goobta uu falka uu ka dhacay, islamarkaana uu gaaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halka uu gaaray ninkan la sheegay inuu gowracay wiilkiisa gacanta ku soo dhigay, islamarkaana dhigay saldhigga booliska ee degmada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa faahfaahiyey ninkan la sheegay in uu gowracay wiilkiisa iyo weliba sida ay u suura gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, barkee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu aysan caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baarisa ku jirta haddii la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda haddii la yidhaha.
Falkan ayaa ah mid ugub ku ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe markaa loo eego dhacdooyinka kale. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi, 25 jir ah, inadaynaba Mukhtaar Sheekh Cali, ku dhashay degan Xabaal Barbaar. 2, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey, 23 jir ah,
Oo maqana ah, kaasoo isagana gacan weyn ka geystay dhaqar badan oo lagu xasuuqay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay si wada jira ugu soo eedeysay inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay hagayeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan Hotel Bilan iyo maqaayadda Beder, soona indhindheeyeen, geeyeenna si ay isugu qarxiyaan labadii ismidaamiye oo isku qarxiyey maqaayadda Beder iyo Hotel Bilan. Dembigaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 10aad 2018. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada kale ah 221, 440, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu sahmiyey soona indhandheeyey maqaayadda Beder, in uu u gudbin jiray Al-Shabaab xogaha dowladda iyo in uu amiir u ahaa koox amniyaad ah oo ka kooban shan qof, kuna qabteen Sayid Cali ciidanka amniga degmada Baydhabo asagoo wata bistoolo teetee ah oo ay u soo dhiibeen ururka Al-Shabaab oo uu doonayay inuu ku dhibaateeyo muwaadiniinta reer Baydhabo. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey, waxay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada kusoo eedeysay in uu indheindheeyey soona sahmiyey Hotel Bilan oo uu isku miidaamiyey mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay maxkamaddu codsiga xeer ilaalinta oo ahaa in eedeysanaha la waafajiyo sharciga, markay dhegaysatay maxkamaddu codsiga qareennada oo ahaa in eedeysanaha loo naxariisto, sidaas darteed.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in labada eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1, dembiile Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi. 2, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey. Waxay maxkamaddu si wada jir ah ugu kala xukuntay xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay bistooladii teeteeda ahayd ee uu watay Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Shaqadii aan qabannay annaga iyo adinka iskaashigeenna maxaa ka soo baxay? Natiijo la'aan. Marka inaan ilaashannaa loo baahan yahay. Guryaheennaa ku yaal, ubadkeennaa deggan, walaalaheennaa deggan, waalidkeennaa deggan. Uma oggolaanayno dameerlaawayaashu inay siday doonaan ay ka yeelaan. Ma doonayaan, ma doonayaan in waddooyinkeennu ay dhismaan, ma doonayaan, ma doonayaan magaaladeenna inay qurxoonaatona, ma doonayaan, ma doonayaan bulsho caafimaad qabta inaan noqonno, ma doonayaan. Arrintaas waxaa u daliil ah dad nool oo waddankooda jooga ee xor ku ah inaan noqonno ma doonayaan. Qofay handadaan, qofay dilaan, qofay dhacaan oo ay baad ka qaadaan iyo meelay qarxiyaan kaliyahay ka dhigaan. Ma aqbali karnaa waxaas? Arrintaas ma aqbali karno. Aadaad u mahadsantihi. Arrinta aan sheegaayo ma ahan wax aan ku riyooday, wax aan maleeyana ma ahan, waa wax dhacay oo aad adinkuna og tihiin oo aragteen. Waddada Afgooye, qudaartan waxaan Afgooyaa ka helnaa iyo Balcad, soo maaha? Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa saaxiibadood, haddaadan tabar lahayn oo wax kastoo aad u baahan tahay aadan heli karin, mamnuuckaa ma aha walaalkaa inaad u kaashato waxaadan awoodin. Waxay la kaashatay dowladda Soomaaliya dowlado aan saaxiibna, waxay ka bixiyeen dhaqaalo. Walaalo kalena noo dhisay yidhaahdeen waddooyinka, meelaha raashinku nooga yimaad, meelaha qudaartu ay nooga timaado, yacnii meelaha webiyada iyo bilicda leh, waddooyinka aadan noo dhisaa leh. Waxaad og tihiin waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta iyo waddada Xamar iyo Jowhar isku xirta, oo aad og tihiin muhiimadda ay noo leeyihiin, bulshadeenna u leeyihiin, ayaa dhismo ka socota. Dhismihii koowaad waxaa laga bilaabay magaalada Afgooye iyo Xamar isku xirta, waddada isku xirta. Waxaad og tihiin waddadaas waa gebagebo, laakiin walaalihii noo dhisaaya maxaa kula dhacay? Maxaa kula dhacay? Dadkeennii danahooda u soo kallaxay maxaa Ex Control kula dhacay? Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeenna iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno, ma aqbalayno. Waxaan doonayaa marka arrintaas inay dhab naga ahaato. Midka qarriban gurigaaga qarxinaya, kaa qaxinaya, wiilkaaga waxbarta dilaaya, gabadhaada waxbarata dilaaya, qalbiga qoyaanka ka ilaalinayo, qalbiga ka qalalay, waalan oo naftiisa dilka ka soo bilaabaya, inayna u oggolaan dalkeena iyo dadkeena, inaana u oggolaan. Waa inaan ka
Taliska booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarunta saldhigga booliska ee magaalada ku soo bandhigay aabbo wiilkiisa habeennimadii xalay ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aabbahan wiilka gowracay isla xalay uu ka baxsaday goobta uu falka uu ka dhacay, islamarkaana uu gaaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halka uu gaaray ninkan la sheegay inuu gowracay wiilkiisa gacanta ku soo dhigay, islamarkaana dhigay saldhigga booliska ee degmada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa faahfaahiyey Ninkan la sheegay in uu gowracay wiilkiisa iyo weliba sida ay u suura gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis isla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshii tageen ku baxeen dhibkii meesha ka dhacay.